Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah NISA oo shaqada ka ceerisay shan xubnood oo ay sheegtay inaysan u qalmin u shaqaynta sirdoonka Soomaaliya. Waare oo bixiyey diyada taliyihii lagu dilay Hiiraan. Toogashadii labaad ee muddo 48 saacadood gudaheed oo ka dhacday Kismaayo iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay mowqifkeeda ku aadan waxaa Kismaayo ka socda. Soomaali ku biirtay Daacish oo haddana dalbanaya in dalkooda dib loogu celiyo, qorshahoodu muxuu yahay? Farmaajo oo u magacaabay agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya garabkiisii midig ninkii ahaa. Dowladda Kenya oo calaacal u direysa Qaramada Midoobay si ay kala hadasho Soomaaliya. Ciidamada Liyu Boolis oo shacab ku laayay Qabri Dahar. Cagjar miyaa amarkan bixiyo iyo madaxweyne Farmaajo aan ka tacsiyadeyn Mursi kadib cadaadis la saaray. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ay u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib si wararkeena aad ula socoto, kadibna ku dhufo calaamadda gambaleelka. Aynu ku bilaabnay war ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey xubno ka tirsan hay-adda oo shaqo joojin lagu sameeyey. Shan xubnood oo aan la sheegin darajadooda iyo magacooda ayaa warka waxaa lagu sheegay in shaqo gudasho la'aan loogu saaray NISA. Qoraalka nabadsugidda ayaa intaa lagu daray inaan lagu aamini karin shantan ruux howlaha qaranka ee xasaasiga ah. Bogga Twitterka ee NISA ee lagu faahfaahiyo howlgallada iyo wararka hay-adda nabadsugidda ayaa lagu daawacay warkan. Wareegto maanta ka soo baxday hay-adda ayaa qeexday in shan xubnood oo ka hor yimid hanaanka shaqo gudasho iyo danaha qaranka aysan u qalmin kasii mid ahaanshiyaha NISA, laguna aamini karin shaqo qaran oo xasaasi ah. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA muddo ku dhow sanad ma lahan taliye, waxaana tan iyo markii uu iscasilay taliyihii hore ee nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Xuseen Cismaan Xuseen oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay madaxweynaha Koonfur Galbeed xilka sii haya ku-xigeenkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bixiyey diyada taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow oo dhowaan lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolkaas. Taliyaha ayaa ku dhintay iskahorimaad dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad taabacsanaa guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Sida warar hoose ay sheegayaan, madaxweyne Waare ayaa maalinkii Isniinta bixiyey diyada marxuunka, waxaana uu ku wareejiyey odayaal ka socda ehladiisa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa ku waramaya inay fashilmeen kulamadii ka socday magaaladaas ee lagu xalinayay xiisadda maamul ee ka taagan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Kulamadan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo wasiiro, laguna dhexdhexaadinayo Hirshabeelle iyo Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay in lagu kala booday. Wararka qaar ayaa sheegaya in Yuusuf Dabageed uu diiday inuu sameeyo wax tanaasul ah, islamarkaasna uu aqbalo xilka qaadista lagu sameeyey, taasoo keentay inuu ismiriwaa kusoo dhammaado kulmadaas. Sidoo kale, warar kale oo aan helna ayaa ku waramaya in dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka biyadiiday qodobada qaar, gaar ahaan inuu ka laabto go-aankiisii hore ee xilka qaadista. Xiisadda ayaa haatan sii xoogeysanaysa, waxaana jirin isku soo dhowaanshiya labada dhinac ah. Dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay arrintan, waxaan weli muuqan dadaalkii loogu baahnaa ee ka hortaga xiisaddaas. Xaaladda Beledweyne ayaa hadda marka loo eego waxay tahay mid kacsan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay bilaabeen inay isaga baxaan magaaladaas. Ciidamada ayaa maalinkii Isniinta ilaa iyo saaka si tartiib tartiiba u baneeyey fadhiisimo ay ku lahaayeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Toogashadii labaad ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo muddo 48 saacadood gudaheed. Askari ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa xalay lagu toogtay gudaha magaalada Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan Kismaayo. Koox hubaysan ayaa toogtay askariga oo la sheegay inuu ku sugnaa bar kontarool oo ay leeyihiin ciidanka booliska Jubbaland. Askariga ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka booliska Jubbaland, islamarkaana uu shaqo ku jiray xilliga la dilayey. Ciidanka booliska ayaa gaaray goobtuu dilka ka dhacay, waxaana halkaas ay xalay ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii dilka geysatay oo goobta ka baxsatay. Warar hoose aynu helna ayaa sheegaya in askarigan uu ka mid ahaa xubnaha isbedel doonka ee doonaya in xilka laga tuuro madaxweynaha Jubbaland ee hadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa iyadoo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay shalay magaalada Kismaayo ku qabatay shir loogu hadlayay dhinaca amniga, si gaar ah dilkii loo geystay mid ka mid ah nabadoonnadii ugu caansanaa Jubbaland. Kulankaas oo uu shir guddoomiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha booliska gobolka Jubbada Hoose Gaashaanla Sare Maxamed Naasir Guuleed Xasan, saraakiil sare oo ka socotay hogaanka nabadsugid iyo dambi baarista Jubbaland iyo taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland Jenaraal Aadan Ibraahim Maxamuud. Waxaa aad loogu hadlay amniga dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ammaanka iyo adkeynta nabadgelyada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyad adag layska saaro ilaalinta nabadgelyada, isagoo tacsi u diray ehladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee nabadoon Ibraahim Cabdulqaadir Xasan oo Kismaayo lagu dilay. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay jirto marin habaabin bulshada iyo warar been abuura oo ammaanka liddi ku ah oo lagu daabaco baraha bulshada, waxaana sharaxaad dheer uu ka bixiyey muhiimadda ay leedahay fahamka nidaamka amniga. Wararka Jubbaland intaan ka bixinay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay caddeysay aragtideeda ku wajahan doorashada maamulka Jubbaland. Codbixinta oo ah tan baarlamaankii madaxtooyada ayaa waxaa loo ballansan yahay inay siday u kala horeeyaan u qabsoomaan. Bintou Keita, kaaliyaha xogyaha guud ee Qaramada Midoobey oo toddobaadkan booqasho ku timid Soomaaliya, ayaa waxay tagtay magaalada Kismaayo. Xubno uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf Lugu Dheere ayaa kulan albaabada u xiran yihiin ay la yeelatay. Kulanka kadib Keyte waxay shaacisay in ujeedka socdaalkeeda uu ahaa u kurgelidda xaqiiqda ka jirta xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. War qoraal ah oo uu UN-ka soo saaray kadib safarkeeda ayaa lagu sheegay inay rajeynayaan in doorashada Jubbaland ay u qabsoonto si cadaalad oo xor ah. Booqashada Keyte ee ku timid Soomaaliya ayaa ahayd tii ugu horreyso ay waddanka ku timaado tan iyo markii jegadaas loo magacaabay sanadkan. "Waxaan u imid dalka Soomaaliya iyo qaaradda Afrika si aan u ogaado qaabkaan u wada shaqayn karno," ayay tidhi, sida ku cad bayaanka. Hadalka ka soo yeeray Qaramada Midoobey ayaa imaanaya iyadoo hoggaanka Jubbaland uu ka digay faragelin ay doorashada ku samayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada ugu mashquulsan sidii ay doorashada ugu soo bixin lahayd musharax daacad u ah, daaqadan ay ka saarto Axmed Madoobe. Midowda Afrika, Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamo kale ayaa horey ugu dhawaajiyey inay doonayaan in doorashada Jubbaland ay u qabsoonto si daafuran oo nabad ah. Xirooyinka barakacayaasha Suuriya waxaa ku jira xaasaska qaar ka mid ah dagaalamayaasha kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka, taasoo loogu adkaaday dagaalka waddankaas Carbeed. Marwooyinkaas waxaa ku jira kuwa asal ahaan Soomaali ah balse haysta dhalashada waddamada reer Yurub, kuwaas oo ka baxay dalka qaxooti ahaana u galay waddamadaas. Qaarkood oo ku dhashay dalalka Yurub ayaa intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2016-kii waxay ku biireen Daacish, waxaana haatan ay doonayaan in dalkooda hooyo dib loogu celiyo, sida uu shaaciyey barnaamij baaris ah. Muwaadiniintan oo isugu jira gabdhi iyo wiilal, qaarkoodna saaxiibadood ay ku dhinteen dagaalo iyo duqeymo diyaaradeed, ayaa lagu geeyay Suuriya inay qeybiyaan howlo gargaar, inkastoo qaarkood ay rabitaankooda ku baxeen. Gabdhaha oo ay guursadeen dagaalamayaal ka tirsan Daacish islamarkaana dhalay carruur badan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin xerada Alxuul oo ku taala waqooyiga Suuriya, kuna dhow xuduudka uu dalkaas la wadaago Ciraaq. Waalidiintooda oo tan iyo markii ubadkooda ay waayeen walwal iyo rajo ku joogay ayaa sheegay inay jeclaayeen in ilmahooda lagu celiyo Soomaaliya, maadaama dalalka ay dhalashada ka haystaan aanan laga soo dhoweyn doonin. Wadamada uu ilaa iyo haatan barnaamijkan baadhista uu carabaabay inay dhalashadooda haystaan Soomaalida Daacish ku biirtay ee Alxuul ku sugan waxay kala yihiin Jarmalka, Ingiriiska iyo Sweden. Sweden waa dalka keliya ee cilaamiyey inuu doonayo soo celinta, balse ma dhaafsiisana hadal, mana jiro tallaabooyin ilaa iyo haatan la qaaday, sida uu sheegay mid ka mid ah waalidiinta. Sida uu sheegay barnaamijka, waalidiintan ayaa sheegay inay aad ugu walaacsan yihiin nolosha ay ku nool yihiin carruurtooda, islamarkaana ay doonayaan in si deg deg ah dib loogu celiyo waddankooda hooyo. Dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay xiriir kala sameeyeen arrintaas si ay u fududeeyaan ayay tilmaameen inaysan weli helin wax tallaabo ah, walow ay sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan. Cali Siciid Fiqi, danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub, ayaa shaaciyey in gabdhaha Soomaaliyeed tan ugu yar ay haysato hal cunug, halka tan ugu badan ay haysato in ka badan saddex. Isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsaneyd in dalka dib loogu celinayo, waxa uu ku jawaabay: "Go'aanka dib loogu celinayo dalka ma ahan mid shakhsi ah oo Cali Fiqi ahaan uu gaari karo, balse waa in qaran ahaan loo eegaa." Mar la weydiiyey haddii uu shakhsi ahaan jeclaan lahaa in dib loogu celiyo waddanka ayuu ku jawaabay: "Haa, balse waxaan shuruud ka dhigay in loo eego dembiyada ay ku eedeysan yihiin inay halis ku noqon karaan ammaanka." Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sannadihii lasoo dhaafay dalka dib ugu soo celinaysa Soomaali badan oo dalka dibaddiisa ku xirneed ayaa su-aasha haatan hortaagan waxay tahay qadiyadan soo korortay inay awood u leedahay maareyntooda. Dalabka ka soo yaray waalidiintan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan waddamo uu ka mid yahay Faransiiska ay soo celiyeen carruur ay dhaleen hooyooyin dalkaas u dhashay oo Daacish ku biiray balse geeriyooday. Dowladda Kenyana waxay raadinaysaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo fargeliyo muranka badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Master Antonio Guterres ayaan si aan rasmi ahayn arrinkan uga hadlay Golaha Ammaanka, waxaana uu sheegay in muranka xadka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu halis ku yahay xasiloonida iyo ammaanka gobolka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa 2 toddobaad ka hor muhiimadda ammaanka gobolka uu leeyahay muranka xadka badda waxa uu ka sheegay golaha ammaanka, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Kenya ayaa ku doodeysa in haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda badda, in dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika ay saameyn ku yeelan karto xadadka ay wadaagaan. Waxay aaminsan tahay dowladda Kenya in arrintan ay saameyn doonto xadka badda ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Tanzaniya, Tanzaniya iyo Mosambiik iyo weliba Mosambiik iyo South Africa. Dowladda Kenya ayaa ka baqaysa inay lumin doonto dhul ballaaran oo muhiim u ah dalkeeda haddii loogu guulaysto dacwadda taal maxkamadda caalamiga ee ICJ. Waxa ay saxaafadda Kenya daabacday in dowladda Kenya ay ka shakisan tahay dhexdhexaadnimada madaxweynaha maxkamadda caalamiga ee ICJ, Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah. Dowladda Kenya ayaa waxay dhowaan ku eedeysay dowladaha Norway iyo Britain inay la safan yihiin dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu magacaabay Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin Yuusuf inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxaana Eebbe ugu baryay inuu u fududeeyo waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa bilihii u dambeeyey waday isbeddello uu ku sameynayo maamulka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ninkan uu magacaabo uu yahay garabkiisa midig xilligii ololaha doorashada. Dhowaan ayaeed markii xilka laga qaaday agaasimaha madaxtooyada, islamarkaana uu magacaabay mid cusub. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee Liyu Boolis ayaa dad shacab ah ku dilay deegaanka Qabri Dahar. Dilalka shacabka oo ay ciidankan geysanayaan ayaa xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey. Dad uu ku jiro ganacsade caan oo magaciisa lagu sheegay Sayid Daahir Sheekh ayaa ciidanka Liyu Boolis waxay shalay ku dileen deegaanka Qabri Dahar. Weli lama aasin marxuunka, waxaana arrinkiisa soo dhex gashay safaaradda Norway, maadaama dhalasho ahaan uu Norway watay. Qabri Dahar waxaa sidoo kale gaaray hoggaanka nabadgelyada Cabdi Caadil iyo wasiiro dowlad deegaanka ka socda. Ugu dambeyntiina, waxaa iska soo dabadhacaya jawaabaha laga bixinayo geerida ku timid madaxweynihii sharciga ahaa ee dalka Masar, Maxamed Mursi, kaasoo maalinkii Isniinta ku dhex dhintay goob ay ka socotay maxkamadeyntiisa, kadib markii la sheegay inuu wadnaha istaagay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaan weli wax waraa ka soo saareen geerida ku timid madaxweynihii shanaad ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Inkastoo aan la ogeyn sababtay dowladda Soomaaliya ugu aamustay geerida Mursi, haddana waxaa la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya xiriir dhow ay la leedahay dowladda Sacuudiga oo aad u neceb ururka Ikhwaanulmuslimiin oo Mursi uu ka tirsanaa iyo Cabdilfataax Al Siisi oo ah ninka afgembiga ku sameeyey Mursi. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ilaalinayso xiriirka dhow ay la leedahay dowladda Sacuudiga, waxaana la aaminsan yahay inaysan Sacuudiga jecleen Mursi, sababtaasna ay keentay in dowladda Soomaaliya ay ka aamusto. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu tacsiyeyn jirtay dhimashooyinka adduunka ka dhacaya oo qaarkood marka loo eego ka maqaam hooseeye ama aan islaamka muhiim ugu ahayn, sida madaxweyne Mursi, Allah jannada ha ka waraabiye. Waxaana ka mid ahaa tacsi ay u dirtay Ciraaq iyo eheladii dhibanayaasha doontii dalxiis ee ku qalimatay webiga Dajla ee magaalada Masuul, xarunta gobolka waqooyi ee Naynaba, 21-dii Maarso. Dowladda Soomaaliya ayaa Tanzaniya ugu tacsiyeysay doon ku qalimatay xerada Victoria, waxaana halkaas ku geeriyooday 100 qof. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shacabkii dowladda federaalka Itoobiya ugu tacsiyeysay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalkaas Itoobiya, kaas oo saameyn ku yeeshay dad rakaaba oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan oo caalamka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa Maarso 20-keedii 2018-kii ka tacsiyeeyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Jabuuti, marxuum Barkaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Julaay 15-keedii 2017 waxauu tacsi u diray boqorka Sacuudiga uu ku tacsiyeeyey geerida ku timid, Allah u naxariiste, Amiir Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis oo ka tirsanaa qoyska reer boqor. Haddaba wadamadii iyo hay-adihii tacsida u diray Maxamed Mursi waxaa ka mid ahaa Qaramada Midoobay, Turkiga, Qatar, Maleysiya, Maraykanka iyo xarakada Xamaas. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Intaan warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.